بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dariskani wuxuu noqonayaa keenii saddexaad ee kitaabkii Alfaraa'id Almuyasar. Marka sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa mabaadi'u cilmu alfaraa'id, yani waxa weeyaan barkulanka uu leeyahay cilmigan dhaxalku. Marka fanni kasta inta badan marka la bilaabayo waxaa laga hadlaa mabaadi'da, mabaadii tobana oo markaa fannigaasi lagu fahmayo ama sheegaysa waxa uu ku saabsan yahay. Marka mabaadidaasi waxa weeyaan in la qeexo mathalan fannigaasi qeexidiisii, mowduuca uu ka hadlayo, faa'iidooyinkiisa iyo samarada iyo waxa laga dhexlayo, fadligiisa, iyo nisbada uu gelayo kutubta shareecada uu ka gelayo, cidda dejisay, magacyadiisa, halka laga soo dhambashay, xukunkiisa, masaa-isha uu ka hadlayo. Arrimahaas ayaa waxa weeyaan fanni kasta marka la bilaabayo mabaadi'daasa laga hadla. Marka sheekhu wuxuu yidhi mabaadi'u cilmu lfaraa'id waa barkulanka ama bilowga uu leeyahay, mabaadi'da uu leeyahay cilmigan dhaxalku. Marka wuxuu ku bilaabay tacriifuhu, waa qeexidiisii. Marka waxa weeyaan cilmun biusuulin yucrafu biha qismatu tarikaati calaa mustaxiqiiha. Waxa weeyaan cilmigani cilmun weeye, cilmun weeyaan biusuulin, usuul ku taagan oo usuul iyo qawaacid ku taagan, kuwaasoo yucrafu lagu garanayo bihaa iyada qismatu tarikaati, qaybinta tarikada ama wixii meydku uu ka tegey, calaa mustaxiqiiha, si markaa loogu qaybiyo dadkii markaas mutaystay ee xaqa u lahaa. Marka cilmu faraa'idku waa cilmigaas weeyaan qawaacidda iyo usuushaa ku taagan ee markaa lagu fahmayo ama lagu gaadhayo sidii tarikada loogu qaybin lahaa dadkii xaqa u lahaa. Marka tarikadaasi xataa waxaa soo geli kara waxa weeyaan waa maal iyo xuquuq ayaa soo gelaya, oo mathalan waxaa soo geli kartaa qofkii waxyaabaha uu ka tegayo, diyadiisiiba xataa soo geli, oo qofkii haddii la dilo diyadiisii markaa waxa weeyaan wax laga dhaxlayo, xoolo laga dhaxlayo ayay noqoni. Oo waxaa la yidhaha laxdadii u dambeysay ee naftu ka sii baxasay buu mulkiyey xoolaha, kadibna saasaa looga dhaxlay. Xataa waxaa la yidhaha waxyaabihii uu sabab u noqday ayaa iyadana laga dhaxli, sida mathalan wuu kalluumaysanayey, shabaqii buu tuuray, intaanu kalluunkii u gelin buu dhintay, mar dambaa la arkay kalluunkii oo ku jira. Markaa sababta isagaa ayaa lahaa, waxyaabaha laga dhaxlayo ayay iyaduna ka mid noqoni. Ka labaad waxa weeyaan mowduucuhu, muxuu ka hadlaa fannigani? Wuxuu ka hadlaa altarikaatu waman yastaxiquhaa min alwarahati wa nasiibu kulli waarith. Altarikaat waa xoolihii meydkuu ka tegey, wixii meydkuu ka tegey ee xoolo iyo markaasi xuquuqahaa, iyo wuxuu ka hadlayaa waman yastaxiquhaa, cidda mutaysanaysa ee xoolahan qaadanaysa ee min alwaratha, dadkii wax dhexlayay ah, iyo weliba wa nasiibu kulli waarithin, mid kastaana oo dadkaa wax dhexlaya ka mida qaybtuu uu heli lahaa ama dheeftiisii ayuu ka hadlay. Marka waxa weeyaan tarikadaasu mowduucu waa tarikadaas iyo sidii dadkii xuquuqdoodii loo siin lahaa ee markaasi qof walba uu u heli lahaa qaybtii uu xaqa u yeeshay. Marka adigu waxa weeyaanuun Tarikadu waa waxa uu meydku ka tegaya weeye. Kulu maa yakhlufu lmeytu min amwaalin wa xuquuq, waa waxaa meydku ka tegaya amwaal iyo xuquuq. Thamaratuh, yani waxa weya thamaradiisa ama faa'iidadiisa, midhaha laga goosanayo waxa weeye ictaa'u kulli waarithin xaqahu sharciy. Ictaa'u waa siin, kulli waarithin mid kasta oo wax dhaxlaya in la siiyo, la gaadhsiiyo, xaqahu sharciy, xaqii sharcigu u gooyey ee uu xaqa u lahaa in la siiyo weeye samaradiisu. Marka waxa weeyaan xuquuqda dadkani xuquuqdoodii in si fiican loo gaadhsiiyo weeyaan samaradiisu, iisaalu alxuquuqi ilaa ahliha. Fadluhu, fadligiisa waxa weeyaan cilmu alfaraa'idi min ajali alculuum wa afdalihaa. Cilmiga dhaxalku waxa weye wuxuu ka mid yahay muxuu ahaa culuumta kuwa ugu waaweyn ee ugu fadli badan, min ajali alculuum, culuumta kuwa ugu waaweyn iyo wa afdalihaa kuwa ugu. Waqad waradat fii fadlihi ciddatu axaadiis. Waqad waradat, waxaa ku soo arooray, fii fadlihi, fadligiisa, ciddatu axaadiis, axaadiis dhowr ah, minhaa oo uu ka mid yahay qowluhu sala allahu calayhi wasalam, qowlka nebiga caleyhi salaatu wassalaam ee uu yidhi: Tacallamuu alqur'aana wacallimuuhu annaasa. Tacallamuu, barta, alqur'aana, qur'aanka, wacallimuuhu, bara, annaasa, dadka. Watacallamuu, barta, alfaraa'ida, cilmiga dhaxalka, wacallimuuhu annaasa, dadkana bara. Fa innii imru'un maqbuud, anigu waxaan ahay yacni qof la qabanayo oo dhimanaya ayaan ahaye, barta qur'aankana, barta dhaxalkana, barta dadkana bara. Wa ina alcilma sayuqbadu, cilmiga waa la qabani oo waa la qaadi. Watadharu alfitanu, fitanka ayaa soo banbixi oo soo muuqani, xataa yakhtalifa alithnaani fi lfariida, xataa yakhtalifa, ilaa ay isku khilaafaan, alithnaani, yacni laba, fi lfariidati, fariidadii sidii wax loo dhexli lahaa ay isku khilaafaan oo ay garan waayaan, oo isla markaana laa yajidaani, aanay helaynin, man yaqdii biha, cid kale xukunta aanay helaynin. Akhrajahu annasaa'iyu fi lkubraa waalxaakimu fi lmustadrak, wa qaala hada xadiidun saxiixu lisnaadi walam yakhrujaahu walahu cila. Bukhaari iyo Muslimna may warin, ciluu leeyahay. Wa minha qowluhu sala allahu caleyh wasalam: man qataca miiraasa waarihihi qataca allahu miiraasahu min aljannati yowma alqiyaama. Man qataca, qofka gooya, miiraasa, dhaxalka, waarihihi, kii dhaxle lahaa gooya ee jara ee seejiya, macnaha qadiya, qataca allahu, ilaahay ha gooyo, miiraasahu, dhaxalkiisa, min aljannati, jannada uu ku leeyahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama ilaahay isagana dhaxalkiisa jannada ha seejiyo, habaar. Ama qofka waayahay man qadaca, qofka jara, miiraasa, dhaxalka, waarisihi, kii dhexlayay, qataca allahu, ilaahay wuu jaraa, miiraasahu, dhaxalkiisa, min aljannati, jannada xaggeega, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Rawaahu Ibni Maaja fi sunani biraqam intaas. Wawarada annahu nisfu alcilmi wa annahu awalu cilmun yunzacu min alumma. Wawarada, waxaa soo arooray, annahu, cilmigan dhaxalku inuu yahay, nisfu lcilmi, cilmiga barhkii, oo culuumta ayaa waxay yihiin cilmi adduunyo oo adduunyadeennan ku saabsan, sidaynu markaa u noolaan lahayn, sidaynu isku guursan lahayn, sidaynu markaas isku guursan lahayn iyo nolosheenna sidaynu u maamuli lahayn, iyo cilmi aakhiro oo ah cilmigan dhaxalka oo ku saabsan tarikadaa meydku xoolaha uu ka tegay sidii loo dhaxli lahaa ku saabsan. Cilmi adduunyo, cilmu alxayaat wa cilmu almamaat ayay u qaybiyaan. Marka waxay dhahda waaba nisfu alcilm. Waxaa soo aroortay wa annahu awalu cilmin yunzacu min alumma, inuu yahay cilmiga ugu horeeya Ee ummadda laga qaadayo ee la siibayo ee la waayayo inuu yahay, kamaa fii sunani Ibnu Maaja buu yidhi sheekhu. Marka waxa weeyaan fadligiisu saasuu u badan yahay, waana kii lahaa saaxiburaxbiya xaggeenna dambe kitaabkeennan sheekhu ku keenay beydka sideedaad iyo ka sagaalaad: wa ana hada alcilmi makhsuusun bima qad shaaca fiihi cinda kuli alculamaa biannahu awalu cilmin yufqadu fi lardi xataa laa yakaadu yuujadu. Wa ana hada alcilma makhsuusun bima, yacni wuxuu cilmigani la gaar yahay waayahay bimaa qad shaaca, yacni sida ku faaftay, fiihi cinda alculamaa, culimada agtooda sida ku faaftay, biannahu inuu yahay awalu cilmin yufqadu, cilmiga ugu horeeya la waayayo, fil ardi dhulka laga waayayo, xataa laa yakaadu yuujadu, ilaa aan la sigaynin markaa in la helaba oo markaas la qaadayo oo la waayayo. Waayahay, nisbatuhu buu sheekhu yidhi, nisbada xaggee buu ka gelayaa cilmiga shareecada? Waa baabun min abwaabi alfiqhi ufrida biاlta'liifi liahmiyatihi, yacni wuxuu ka mid yahay baab ka mida abwaabta fiqhiga, oo markaa kutubta fiqhiga baab ka mida inuu yahay baad ku arki oo waad ugu tegi. Weliba ufrida waxaa loogu gaar yeelay bita'liifi liahmiyatihi, yacnii ahmiyadiisa darteed baa kutub gaara ayaa loo sameeyey oo laga qoray, sida kitaabkan aynu hayno oo kale. Waadicuhu haddaba ayaa dejiyey cilmigan. Waadicuhu alawalu huwa Allahu subxaanahu fii kitaabihi. Cidda ugu horeysay ee dejisay waa Alla subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa inoo dejiyey oo inoogu sheegay Qur'aanka inoogu sheegay, oo waynagii soo marnay aayadihii saddexda ahaa ee ku saabsanaa dhaxalka ku soo arooray Suuratu Nisaa. Ismuhu magaciisa cilmu alfaraa'id, cilmu tarikaat, cilmu almawaariith. Magacyadiisa waxaa ka mida cilmu alfaraa'id baa la yidhaahdaa, cilmu tarikaat baa la yidhaahdaa, cilmu almawaariithna waa la yidhaahdaa, cilmu thulaathiyaatna marmarka qaar waa la yidhaahdaayo. Wuxuu ka hadlaa afar muxuu ahaa arrimood oo saddex saddexa ayuu ka hadlaa, oo wuxuu ka hadlaa shuruuddii oo saddexa, arkaantii oo saddexa, asbaabtii oo saddexa, mawaanicdii oo saddexa, kuwaana wuu ka hadlaa. Istimdaaduhu waa yahay min alkitaabi wasunnati wa ijmaaci asalaf. Xaggee laga soo dhambashay? Waxaa laga soo dhambashay oo laga keenay min alkitaabi, kitaabka Qur'aanka, wasunnati iyo sunnaha, wa ijmaaci asalaf iyo salafkeenii horeeyey wixii markaa ijtihaadaadii ay keeneen ay kusoo biiriyeen. Xukmuhu xukunkiisu fardu kifaayatin weeye, waa fardu kifaaya, oo markaa haddii ay markaa cidi u qumto, waxa weeyaan intii kale wuu ka dhacayaa barashadiisa, laakiin ku camalfalkiisu dee markaa fardu cayn buu iska noqonoo marka la qaybinayo waa in dee waxa weeyaan lagu qaybiyo sidii markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey dhaxalkii sidiisii waa in loo qaybiyo. Masaa'iluhu muxuu ka hadlaa weeye? Masaa-ishuu ka hadlaa waxa weeyaan kayfiyatu istixqaaqi asxaabi alfuruudi waalcasabaati wa xajbi alwarathati libacdihim wa gayriha. Kayfiyatu istixqaaqi asxaabi alfuruud, dadka asxaabulfuruudkiihi sida ay yacnii wax ku dhexlayaan, sida ay wax ku dhexlayaan asxaabulfuruudku ay xaq ku yeelanayaan ayuu ka hadlayaa, iyo walcasabaat, kuwa casabada iyo baaqi sugayaashu habka ay wax u qaadanayaan buu ka hadlaa. Wa xajbilwarathati iyo warathadu waayahay libacdihim siday isku xijaabaan Ayuu ka hadlaya, wagayriha iyo masaa'il kale oo fara badan ayuu markaasi uu ka hadlaa. Marka cilmi mabaadi'daasuu ayuu sheekhu uu ka hadlay 10-kaa. Sheekh markaa la yidhaahdo Asabaan ayaa saddex beyt ku soo ururiyey 10-kan mabda, oo wuxuu yidhi: ina mabaadii kulli fannin 10, alxaddu waalmawduucu huma athamara, wanisbatun wafadluhu waalwaadicu, waalismu alistimdaad xukmu ashaarici, masaa'ilun waalbacdu bilbacdi iktafaa, waman dara aljamiica xaaza asharafa. Ina mabaadii kulli fannin 10, alxaddu waalmawduucu huma athamara, wanisbatu wafadluhu waalwaadicu, waalismu alistimdaadi xukmu ashaarici, masaa'ilun waalbacdu bilbacdi iktafaa, waman dara aljamiica xaaza asharafa. 10-kii mabda ayuu halkaa ku soo ururiyey. Halkana sheekhu wuxuu kaga hadlayaa, khayr Allaha siiye, ee alxuquuqu almutacalliqatu bitarika, waa xuquuqda ku tacalluqda tarikadii, maalkii uu meydku ka tegey xuquuq baa ku tacalluqda. Ileen markaaba maalkii la qaybsan maayo, lagu kala hagaagi maayo, xuquuqaha ku tacalluqa ayaa marka hore la eegaya. Watakuunu, wuxuu yidhi sheekhu, watakuunu murataba ka taali, waa mid tartiibsan oo kala horeysa, u kala horeysa sida soo socota. Markaa shan buu inoo sheegi doonaa kala horeeya. Waxaa u soo horeysa marka adduyuunu almutacalliqatu bicayni tarika, kalmarhuunati bidaynin cala almayit. Adduyuun ta u soo horeysa waxa weeyaan alduyuunu almutacalliqatu, waa deynta ku tacalluqda bicayni tarika, tarikadan maalkan laftiisa ayay deyntani ku tacalluqdaa. Kalmarhuunati waa sida rahantii, bidaynin dayn, cala almeyit, meyd dayn meydkan lagu lahaa rahantii, yacni uu deyntaa ku rahmay oo kale wey. Marka mathalan waxbuu soo qaatay, lacag buu soo amaahday, $5,000 buu soo amaahday. Markuu soo amaahday waxaa la yidhi rahan baan u baahannahay. Gaadhigiisii buu dhigay oo laga yaabo inuu 10,000 yahay. Kadibna wuu dhintay. Tarikadii si loo qaybiyo xoolahan, rahantani waxay la xidhiidhaa maalka laftiisa. Marka waa in lasoo furto gaadhigan oo markaa la bixiyo, deyntii la bixiyo, si markaa dee tarikadii markaa ay u caddaato oo loo qaybsado. Ta labaad sheekhu wuxuu yidhi mu'natu tajhiiz, waa kharashkii ku baxayey aaska ku baxayay wey. Kharashkaasoo noqonaya ka ujrati alkafani wa xaafiri alqabri bixasbi alcurfi. Ka ujrati alkafan, kafaanka lacagtii lasoo siinayey, wa xaafiri alqabri, kii qabriga qodayey lacagtii kharashkii uu qaadanayey, bixasbi alcurfi, iyadoo markaa la eegayo curfiga markaa dadkaasi dee sida ay wax u aastaan iyo yacni waxa weeyaan habkay u nool yihiin, iyadoo markaa la waafajinayo oo wax israafa iyo aan lala imanaynin. Waxaa kaloo ka mid ah ujratu xunuud, haddii udug iyo wax lasoo iibinayo, ujratu ghasaal, haddii markaa kan maydhaya uu lacag qaadanayo, ujratu xamaal, haddii baabuur lagu qaadayo, baabuur loo sii kireeyey, ama mararka qaarkood diyaarad baaba la saaraa. Waxaasoo dhan ayaa noqonaya mu'natu. Marka cinda aljamhuuri bay sheekhu yidhi, marka la qabto jamhuurta agtooda weeyaanu, jamhuurtu kii labaad ayay ka dhigeen kani. Waayahay, marka sheekhu wuxuu yidhi waayahay, watuqadamu mu'natu tajhiizi calaa gayriha cinda alxanaabila.
Watuqadamu waa la horreysiini mu'natu tajhiisi, kharashka aaska ayaa calaa geyriha kuwa kale laga horreysiinay cinda alxanaabila, oo iyadu ta koowaad bay ka dhigi, ta koowaad ayay ka dhigi, dabadeedna adduyuun almutacaliqada ayaa mutacaliqatu bicayni tarika baa lagu xujisiin, laakiin jamhuurku saa kale ay ka dhigeen. Ka saddexaad waxa weeyaan adduyuun almutacalliqatu bidimmati almeyit, waa deyntii ku tacalluqday dimmada qoorta qofka dhintay dimadiisa, adduyuun almursala waatula, taasaa markaa iyadana waa in la bixiyo. Waayahay sawaaun kaanat, waayahay sawaaun kaanat adduyuunu lilaahi kaazakaati waalxaji, waa isku mid ha noqoto duyuuntaasi, adduyuunu lilaah dayn alla ha noqoto, kaazakaati waa zakaaba lagu leeyahay, waalxaji xaj baa lagu leeyahay, kuwaa ha noqoto, waa duyuunu lmursala ay soo galeen dimadiisa weeye. Am liaamid aadamiyin, kuwa bani aadam ay ku lahaayeenba ha noqoto, oo alaab buu soo iibsaday, lacagtiima bixin, kiradii baa lagu leeyahay, waxbuu soo kiraystay, wixii baa lagu leeyahay, waa dayn bani aadam leeyahay. Marka dayntaa waa in laga bixiyo cinda aljamhuuri, jamhuurta agtooda, khilaafan taasoo khilaafsan, yani waxa weeye lilxanafiyati alqaa'iliina bicadami wujuubi adaa'i duyuuni illaahi min atarika, taasoo khilaaftan xanafiyada alqaa'iliina kuwaasoo le bicadami wujuubi inaanay waajib ahayn adaa'i yani gudidda duyuuni illaah, ilaahay deyntiisa waa zakada iyo xajka iyo nadarka iyo kuwaasiyo in laga bixiyo min atarika, tarikadii in laga bixiyaa waajib maaha bay leeyihiin, ilaa idaa wasaa bihaa, ilaa inuu isagu dardaarmo mooyaane laga bixin maayo bay leeyihiin. Macnaha tan kale aadamiguunbaa laga bixini, taasi markaasi laga bixin maayo ayay leeyihiin. Laakiin xadiidka waa kii ahaa fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, deynta ilaahay baa mudan in marka horeba la bixiyo. Alwasiya ka afraad waxa weeyaan dardaarankii, waayahay bishardi anlaa takuuna liwaarithin, iyadana shuruud bay leedahay. Shardiga ugu horreeya waxa weeye anlaa takuuna inaan loo dardaarmin liwaarithin mid wax dhexlaya. Ka labaadna waxa weeyaan wa an takuuna biqadri thuluth, thuluthkaasi waa inay ku ekaato fa aqala ama wax ka yar, ama thuluth waa inay noqoto ama waa inay kasii yaraato, ilaa an yujiizahaa alwaratha, inay warasadu markaa banneeyaan oy oggolaadaan mooyaane. Hadduu markaa thuluth wax ka badan dardaarmu yidhaahdo xoolihiiba nus masaajid ha laygu dhiso, de hadday warasadiisii carruurtiisii sidaaba doonayaan oy oggolaadaan, marka waxa weeyaan way bannaan tahay. Xadiidkiina waa kii ahaa laa wasiyata liwaarithin, ku wax dhexlaya yacni looma dardaarmo. Waayahay Sacad ibnu Abi Waqaas nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsanayay ee uu soo booqday ee uu Sacad doonayey uu yidhi xoolahayga ma wada bixiyaa, nebigu wuu ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Xataa thuluthaan ma bixiyaa, thuluthaankii wuu ka diiday, nuskii wuu ka diiday. Kadibna wuxuu yidhi thuluth ma bixiyaayo, thuluthkii buu nebigu ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi wathuluthu kathiir, yacni thuluthka laftiisu waa uu badan yahay. Waaya waxaa kale oo iyadana loo baahan yahay inaanu qofkani wasiyadan u dardaarmin yacni meel dembi uu kaga imanayo, meel uu dembi kaga imanayo waa inaanu u dardaarmin. Oo hadduu yidhaha tiyaatar ha lagu dhiso ama hobolladu meeshay ka heesaan ha lagu sameeyo, dee markaasoo kale la fulin maayo, meel khayra uu ajar ka helayaa loogu bixin. Al irth ka shanaad waa maxay? Waayahay tarikadii markay afartaasi tagaan kala dambeeya laga saaro kadib ayaa markaa xoolihii la qaybinaya. Weliba wasiyada waxa weeyaan thuluthka marka maalka saddex meelood loo qaybinayo, tarikadii u horreysay guud ahaan la qaybin maayo.
Oo la odhan maayo 100,000 buu ka tegey, 90,000 buu ka tegey, 30,000, markaaba la odhan maayo waa wasiya. Waa marka waxaan hore la kala guro ee duyuuntii mutacalliqada, muxuu ahaa, rahantii lasoo furto, ee meydkii la aaso, ee duyuuntii mursalahayd la bixiyo, xoolihii way soo yaryaraanayaan. Markaa waxa soo hadha ayaa thuluthkii markaa laga bixini. Al irthu dee markaa weeye kii shanaad, xoolihii markaa waa in la qaybiyo. Irthiguna muxuu yahay? Wa huwa maa yastaxiquhu alwarahatu min attarika, waa waxa warahadu waxa weeyaan ay mutaysanayaan ee tarikada ahaa, xoolihii iyo xuquuqdii uu meydku ka tegey weeyaan. Markaa kii shanaad, yacni waxyaabihii shantii arrimood ee ku tacalluqayey waxa weeyaan xoolahan uu ka tegay weeyi. Marka irsigii baa markaa lasoo, wixii baa markaa la qaybinaya marka afartaa hore laga saaro. Marka waxaa la idhaha kullu maa yakhlufu almeytu min amwaalin wa xuquuq ayaa la yidhaha tarika. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa al irth, irsiga wuxuu ka hadlayaa shuruudihiisii, arkaantiisii, asbaabtiisii, mawaanicdiisii. Al irthu shuruuduhu, arkaanuhu, asbaabuhu, mawaanicuhu, waa afar arrimood buu sheekhu halkan kaga hadlayaa. Shuruud ul irth, irsiga shuruuddiisii ayuu u soo horreysiiyey. Shuruuddii ta koowaad waxa weeyaan mowtu lmuwarithi xaqiiqatan aw xukman kalmafquudi. Waxa weeyaan inuu waxa weeyaan mowtulmuwarith, kii wax dhaxal siinayey, waa inuu dhinto oo xaqiiq ahaan u dhinto oo loo jeedaba, masalan mushaahada, waaba la arkayaa inuu dhintay, ow xukman ama xukun ahaan uu u dhinto oo kalmafquudi, sidii kii la waayey, oo qaadigiibaa xukumay qofkani inuu dhintay oo meyd lagu xukumo. Waa qof masalan la waayey oo muxuu ahaa beri hore inaga tegey, isagoo 50 jiruu inaga tegey, masalan 100 sanuu sii, 50 kaluu sii maqan yahay, 100kii wuu dhaafay. Marka qaadigii waxay u badan tahay inuu markaa ku xukumo qof dhintay. Aduu mowtulmuwarith xaqiiqatan, xaqiiq ahaan, aw xukman kalmafquud. Ka labaad waa shardiga labaadna istimraaru xayaati alwaarithi bacda mowti almuwarithi. Istimraar yacni waa inay jirto xayaatu lwaarithi, ka wax dhaxlaya noloshiisi waa inay joogto, qof nool waa inuu yahay oo uu nool yahay bacda mowti almuwarith, muwarisku ama ka wax dhaxal siinaya geeridiisa kadib kani waa inuu jiray, walow laxdatan, laxdadna ha noqotee. Xaqiiqatan, xaqiiq ahaan waa inuu jiro oo loo jeedo, mushaahada la arkayo ama markhaatiyaal ama siday doonto la xaqiijiyo, aw xukman ama xukmaan ahaan u nool yahayoo aynu nidhaahno kan wax dhaxlayaa waariskani waa yahay, wuu nool yahay. Oo kal xamli weeyaanoo ilmihii caloosha ku jiray ayaa masalan dee waxa weeyaan waxaa la xukumayaa inuu nool yahay, markaa wuu dhaxlaya, calooshaasuu ku jira, markaa isagana waa la xukumayaa inuu nool yahay, wax nool baa laga soo qaadaya. Ka saddexaad alcilmu waa yahay bisababi almuqtadii lilirth, waa in la garto bisababi sababta almuqtadii keenaysa lilirthi inuu wax dhaxlo. Dhaxalkani sababtiisa waa in la garanayo oo qofkani muxuu wax ku dhaxlayaa, jihadee buu inagaga yimi, jihada keentay iyo sababta uu ku dhaxlayo, jihooyinka inoo iman doona asbaabta waa in markaa la garanayo. Marka manduumatu alqalaa'id alburhaaniya waa kii sheekhu lahaa shuruudul irsiga: wahiya taxaququ wujuudi alwaarithi, mowtu lmuwarisi iqtada tawaaruthi. Wahiya taxaququ wujuudi alwaarithi, mowtu lmuwarisi iqtada tawaaruthi. Taxaququ wujuudi alwaaris waa in la xaqiijiyo waarithkii Waayahay, inuu joogo oo nool yahay, isla markaana la xaqiijiyo mowtulmuwaris, kii wax dhaxalsiinayey inuu dhintay, iqtada tawaarus. Marka maxaa imanaya? In la isdhaxlo. Arkaanul irthi waxa weeyaan arkaantii dhaxalka. Arkaantuna waxa weeyaan ka ugu horeeya almuwarith, wa huwa almeytu mayitu xaqiiqatan aw xukma. Muwarith waa in la helo marka hore, rukniga koowaad meyd waa in la helo. Almuwarith, kii wax dhaxalsiinayey. Muwarithkuna waa maxay? Wa huwa almeytu xaqiiqatan aw xukman. Marka isaguna waa in xaqiiqo dee loo arkayo, waayahay, inuu dhintay meydkani oo loo jeedo dee mushaahada, aw xukman, ama xukun ahaan waxa weeyaan uu dhintay. Waayahay, kalmafquud, waa sidii dee kii la waayey oo kale, sidii kii la waayey. Marka meyd waa in la helo, meydkaasi ama midkan aan u jeedno dhinta ha noqday ama mid lagu xukumay oo la waayey ha noqdo. Alwaarith isna waa in la helo, qof nool oo wax dhexlaya, qof nool oo wax dhexlaya waa inuu jiro. Wa huwa alxayu xaqiiqatan aw xukman, waa qofka nool waxa weeyaan xaqiiqa ahaan waxa weeyaan aw xukman, waxa weeyaan qofka wax dhexlaya waa inuu jiro xaqiiqa ahaan, qofkani waa inuu nool yahoon arkanoon u jeedno, aw xukman, ama xukun ahaanoo sidii kalxamligii oo kale caloosha ku jira dee waxa weeyaan wuu nool yaho, waarith weeye. Alxaqu almawruuth weeyaan ka saddexaad, waa xaqii la dhexli lahaa. Wa huwa tarikatu lmeyit, waa xoolaha meydkii dee uu ka tegey. Marka arkaantii waxa weeyaan inuu meeshan meyd yaallo kow. Haddaanu meydba jirin maxaa la dhaxli? Alwaarith, meyd ha yaallee kii dhaxli lahaa waa in la helo. Wax dhaxlaaba haddaanu jirin dhaxal ma yaallo. Xaqulmawruuth, xoole waa inay jiraan. Haddaanay xoole jirin wax la dhaxlaa ma jiro. Markaa saaxibu manduumat alqalaa'id waa kii lahaa: wawaarithun muwarithun mawruuthun arkaanuhu maa duunaha tawriithun. Wawaarithun muwarithun mawruuthun arkaanuhu maa duunaha tawriithun. Wawaarith waa mid wax dhaxlaya, waarith waa mid wax dhaxalsiinaya weye, mid dhaxalsiinaya. Wawaarith waa mid wax dhaxlaya weeye. Kow, waa dhaxal suge. Muwarith waa meydkii, waa kii wax dhaxalsiinaya. Mawruuth waa xoolihii. Arkaanuhu, arkaantuusu waa kuwaasoo maa duunahaa tawriith, intaa inta ka sokaysa wax la dhaxlayaa meesha ma yaallo weeyi. Asbaabul irth waayahay. Halkana sheekhu wuxuu ka gelayaa sababihii wax lagu dhexlayey ayuu ka gelayaa. Asbaabul irthi iyaduna waxa weeyaan waa saddex. Marka sheekhu wuxuu soo horreysiyey annikaax, waa nikaaxii weeyaan. Nikaaxuna waa guur walow qabla alkhalwati. Markaa nikaaxu waa maxay? Caqdu zawjiyati saxiix, waa guur saxa oo dhacay walow qabla alkhalwa, khalwada ka horba ha ahaada iyo jimaac ka horba ha ahaade, la isumaba aragba, mar hadduu meherkii dhacay waa nikaax. Wakadalika fii xaali talaaqi alrajciyi, fii xaali talaaqi alrajci qabla intihaa'i alcidda. Waa sidaasoo kale oo waxa weeyaan waa la isdhexlayaa fii xaali talaaq, markuu dalaaq dhaco, dalaaqii rajciga ahaa markuu dhaco, qabla intihaa'i alcidda, ciddadii inta aanay dhammaanin, oo iyadu iyada ciddadii ku jirto oonay dhammaanin, hadduu isagu dhinto way dhaxli, hadday iyadu dhimatana waa u dhaxli. Markaa sababkaasi waa nikaaxoho, guurkaasi wuxuu keenay labadan qof inay isdhex, labadan qof zawj iyo zawja inay isdhaxlaan buu keenay. Sababka labaad annasab, waa nasabkii weeyaanoo waa wada dhalashadii, waa wada dhalashadii. Wada dhalashadaasi yani waxa weeyaan Tu dhow ha noqoto ama tu dheer ha noqoto. Marka sheekhu wuxuu yidhi: alif, al usuulu wayashmilu, waxay kulmanaysaa, kulansanaysaa nasabkii al usuulu iyo furuucdii iyo xawaashidii. Al usuulu wahum, usuushii buu soo horreysay, waxa weeyaan buu yidhi al aabaa'u, aabbayaashii, walajdaadu, awowyaashii, wa in calow, haba sarreeyaano awowgan awowgii kiisii dhalay kiisii dhalay, waalummahaatu, hooyooyinkii, waljaddaatu, ayeeyooyinkii, wa in calowna, haba sarreeyaanoo iyaguna hayse sii dhaldhalaan. Marka usuushii baa ka mida dadkii nasabka ahaa. Ba alfuruucu wahum, furuucdiibu haddana inoo sheegay, wuxuu yihi al awlaadu, waa caruurtiyo, caruurtii weeyaan toos u dhalay sulbiga ahaa, wa awlaadu albaniina, iyo waxa weeyaan inamadu, wiilashu caruurta ay sii dhaleen, wa in nazaluu, hoosba ha u sii socdaan. Marka waa inamadu caruurta ay sii dhaleen. Waa tii la odhan jiray banuunaa banuu abnaa'inaa wa banaatunaa banuuhunna abnaa'u arijaali alabaacidi. Yani waxay leeyihiin banuunaa, wiilashayadu, banuu abnaa'inaa, wiilashayadu kuway dhaleen weeyaan, kuwaasaa noo wiilala, wa banaatunaa, gabdhaha iyaguna waayahay, banuuhunna, wiilasha ay dhaleen, abnaa'u arijaali alabaacidi, rag fog oo qabiil kale iyo reero kale ah ayay wiilalu yihiin buu leeyahay. Alxawaashi baa ka mida jiim, iyaguna waxa weeyaan alikhwatu waalakhawaatu wa abnaa'u alikhwati wain nazaluu, waalacmaamu wa abnaa'u alacmaami wain nazaluu. Xawaashidii waxa weeyaan alikhwa waa kuwii hareeraha, asalkii iyo farci waynu sheegnay, waa hareerihii. Alikhwatu waa walaalihii weeyaan ragga ahaa, waalakhawaat waa gabdhihii, wa abnaa'u likhwati, walaaluhu inamaday sii dhaleen, wain nazaluu, hoosba hau sii degaane, walacmaamu waa adeeradii, wa abnaa'u alacmaami, adeeradu wiilashay sii dhaleen, wain nazaluu, hoosba hau sii degaan. Marka wax weeyaan walaalihii inamada ahaa, walaalihii dumarka ahaa, adeeradii, ilma adeeradii, xawaashiduna waa kuwaa weeyaan. Marka saaxiburaxbiya waa ka beydka 14aad xagga dambe wuxuu leeyahay: asbaabu miiraathi lwaraa halaatha, kullun yufiidu rabbahu lwiraatha, wahiya nikaaxun wawalaaun wanasaab, maa bacdahuna lilmawaariithi sabab. Asbaabu miiraathi lwaraa halaatha, sababaha dadku isku dhexlaan waa saddex. Kullun yufiidu rabbahu lwiraatha, mid walba qofka wax dhexlaya wuxuu u faa'iideynayaa inuu wax dhexlo ayuu suurto gelinaya. Maxay yihiin? Wahiya nikaaxun, waa nikaax, waxa weeyaan guur, wa walaa'un, wala, wa nasab iyo abtirsiin. Maa bacdahunna, intaa kadib, lilmawaariisi sabab, sabab laysku dhexlaa ma jirto, welihii baaba inoo harsan. Waayahay, alwalaa, walaa'i waxa weeyaan waa ka saddexaade, wa huwa cusuubatun sababuhaa nicmatu sayidi almuctiq calaa raqiiqihi bilcitq. Alwalaa baa ka mida waxyaabaha laysku dhaxlo, iyaduna maxay tahay? Wa huwa cusuuba, waa cusuuba, casabanimo, sababuhaa, sababteedu ay tahay nicmatu sayidi almuctiq, nicmada iyo galladda uu u fidiyey sayidkan wax horeeyey, calaa raqiiqihi, addoonkiisii buu ku galladaystay, bilcitqi, inuu markaa xoreeyo, oo markuu xoreeyey uu xor noqday. Haddii markaa ninkaa weel markaa la xoreeyey, dii wax dhexla la waayo, isagaa markaa meesha soo gelaya. Alwalaa'u laxmatun ka laxmati nasab, laa yubaacu walaa yuuhabu. Xadiis. Waluhu waa sida laxmatun ka laxmati nasab oo kale oo laa yubaacu, lama iibiyo, qof ma siin kartid, walaa yuuhab, ma iibinaysid, walaa yuuhab, mana hibayn kartid. Waxaa ku soo gebagabaynaynaa mawaanicu irthi buu sheekhu yidhi.
Waa mawaanicdii, waa waxyaabihii diidayey qofkani inuu wax dhaxlo, isagoo hadda xaq u yeelan lahaa ayay arrimahani ku qumeen, markaasuu meesha ka baxay. Addoonnimadii baa ka mida, isagoo qofkii dilaa ka mida, diintii oo laysku ikhtilaafu diin baa ka mida. Marka sheekhu wuxuu yidhi ka koowaad arriq, waa addoonnimadii, ninkiiba addoon buu noqday, waxba dhaxli maayo. Falaa yarisu man bihi riqun walaa yuwaris. Falaa yarisu ma dhaxlo, man bihi riqun ka addoonnimo ay ku qumtay, walaa yuwaris waxna ma dhaxal siiyo. Addoon waxna ma dhaxlo, lamana dhaxlo. Waa kuwii odhan jiray kullu man laa yamliku laa yarisu, haddaan waxbaba mulkiyeyn muxuu dhaxli? Alqatl ka labaad weeye. Falaa yarisu alqaatilu min almaqtuuli. Falaa yarisu ma dhaxlo, alqaatilu kii wax dilay, min almaqtuuli kii la dilay. Waxa weeye oo waxa weeyaan wuu dilo, mar hadduu dilo xataa waxa weeyaan ama camdi ha noqdo ama khata ha noqdo, mar hadduu dilay sadun lidariica, sadu dhariica, waxa weeyaan ninkaas waa inaanu dhaxlin. Oo waxaa tii la odhan jiray qaacidadii man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, qaacida fiqhiya. Man istacjala qofka degdegsada shay-an shay qabla awaanihi, intaanu shaygii bislaanin, aanu diyaar noqonin, maxaa ku dhacaya? Cuuqiba, waxaa lagu ciqaabayaa bixirmaanihi, xaaraannimadiisa, inuu waayo. Xirmaani macnaha inuu shaygii waayo ayaa ka dhalanaysa. Marka waxa weeyaan mawaanicu lirthi waxa weeye alriqu waalqatlu waاkhtilaafu ddiin. Falaa yarisu, ikhtilaafu diinna waxa weeyaan diin bay isku khilaafsan yihiin. Falaa yarisu dhaxli maayo alkaafiru kii gaalka ahaa min almuslimi, muslimkii dhaxli maayo. Muslim iyo kaafir isma dhaxlayaan. Marka saaxibu raxiibiya beytka 16aad iyo 17aad ee kitaabka xaggiisa dambe waa kale: wayamnacu ashaksa min almiiraathi waaxidatun min cilalin halaathi, riqun waqatlu waاkhtilaafu diinin, fafham falaysa shaku kalyaqiini. Wayamnacu ashaksa min almiiraathi waaxidatun min cilalin halaathi, riqun waqatlu waاkhtilaafu diinin, fafham falaysa shaku kalyaqiini. Wayamnacu shaksa qofka waxaa u diida oo ka manciya min almiiraathi dhaxalka waaxidatun mid min cilalin halaath, saddex ciladood mid ka mida hadday ku qumaan waxba dhaxli maayo. Maxay yihiin? Riqun addoonnimo, wa qatlun iyo dil u dilay qofkiibuu dilay, waاkhtilaafu diin ama diintii baa laysku khilaafay, laba diinood baa la kala noqday. Fafham buu ku yidhi, falaysa shaku kalyaqiini. Tamaariinu lilxal. Ratib alxuquuqa altaaliyata almutacalliqati bitarika. Ka shaqee buu ku yidhi. Marka waxa weeyaan tamaariintan ka shaqee. Wasiya, ujratu xaafir alqabri, ujratu daar, zakaat, rahn, irth. Seed u kala horreysiini? Rahanta u horreysii, waayahay, iyadaa ugu horreysay layne. Haddana tajhiiskii ku xujisii, ujratu xaafir alqabri kii qodaya weeyi. Haddana duyuunulmursaladii ku horreysii, zakaatun wa ujratu daar. Haddana wasiyadii ku horreys ku xijisii, dardaarankii, irthigana u dambeysay. Bayin sababa irthi maa yali buu ku yidhi. Maxay ku dhaxlayaan? Sababta sheeg. Aabbo, zawja, azawja, alakhu shaqiiq, almuctiq, albint. Aabbo annasab, nasab buu ku dhaxlay. Azawja annikaax bay wax ku dhaxlaysaa, sabab. Alakhu shaqiiq annasab weeye. Almuctiqu alwalaa buu wax ku dhexlayaa, sabab alwalaa. Albint annasab. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.